Qayb saddexaad meesha qiimaha leh, wararka ugu dambeeya dunida, warbixinada dhinaca dunaasiyada gaanka gaan caalamka oo dhan. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiisa laa idiin soo socda, xiisa badan yeelan doona. Eebba idinkiisa aad ku maqli doontaan xogo badan oo idin ogeyn. Damaca Maraykanka ee Soomaaliya waa maxay? Saldhigyada Maraykanka uu doonayo maxaa soo dedejiyey waqtigan? Maxaasey Soomaalidu og tahay? Maxaa looga baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida? Mase og yihiin hogaamiyaasha Soomaalidu waxyaalaha Maraykanku uu sameeyo markuu dalalka uu ka samaysto saldhigyada? Maraykanku muxuu sameeyaa se haddii arrinta kululaato khayraadka dalka Soomaaliya? Jawaabo waaweyn barnaamijka maxaa xiisa leh ayaad ku maqli doontaan iyo xogo dheeraada. Sidoo kale bad waqooyi iyo bad koonfureed labadaba miyuu rabaa Maraykanku inuu saldhigyo ka samaysto? Sidee bay arrintu u ekaa karta hadday saasi dhacdo? Shiinahaase warkiisa xaguu isagana yaalla? Arrimo waxaad ku ogaan doontaan xog aad iyo daraasaad ballaaran. Ee dalka Algeria iyo dalka Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis ballaaran oo dhinaca markaasi tabarta loo yaqaano kiimikada ah. Shirkadda Sonatrach loo yaqaano ayaa waxay ku dhawaaqday inay heshiis la saxeexatay shirkadda dhisitaanka warshadaha kiimikada ah, gaar ahaan warshada gobolka Oran ku taala, taasoo ku kici doonta 76 bilyan oo lacagta Algerian dinaarka loo yaqaano oo dhiganta 542 malyan. Sida ay sheegayso dowladda Algeria, heshiiskan wuxuu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa ee lagu beekaaminayo islamarkaana lagu kaydinayo kaydka dalka u baahan yahay dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan kiimikada iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga shidaalka qaarkiis. Bangiga dalkaasi Algeria heer qaran, the National Bank of Algeria, ayaa waxay sheegeen 70% iyagoo ay bixi doonaan qarashaadka lacagta muddo 36 bilood si loo dedejiyo, waxayna lacagta u horeysa bixi doonaan bishan June 2022gan, iyagoo sheegay in qorshahu uu yahay inuu idlaado 2025ka bisha June. Waxay sheegeen qorshahan uu sidoo kale qeyb ka noqon doonto shirkadda iyo ceelka dhinaca magaalada dekeda leh ee loo yaqaano Arziwi ee gobolka Oran ee galbeedka dalkaasi Algeria. Dowladda dalkaasi Algeria ayaa u muuqata mid kusii siqasa inay cilaaqaad wanaagsan la samaysato dalka Shiinaha oo ay tartan xira xiraha ku wada jiraan dalalka reer galbeedka. Dhanka kalena, hogaamiyaasha Xamaas ee dalka Falastiin iyo dadka Falastiin u dadaala isla markaan u halgama ayaa soo dhaweeyey geesinimada ula soo banbaxay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Malaysia, kadib markii uu su-aal iyo hadalka kan oo la duubayay uu u sheegay madaxweyne Joe Biden. Ninka u qaabilsan arrimaha cilaaqaadka warbaahinta iyo isku soo dhaweynta cilaaqaadka dunida Islaamka lala sameysanayo ee reer Falastiin ayaa ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Malaysia hadalkii geesinimada lahaa ee warbaahintu ay duubtay ee kasoo yeedhay, kaasoo u muuqday kii ugu ballaadhnaa ee madaxweyne Maraykana uu ka maqlo oo dhegihiisa ku maqlo hogaamiye muslin ah, kadib markii hogaamiyahaasi uu si adag uu ula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka una sheegay inuu joojiyo la kala safashada iyo weliba garabgaroyeenta uu mar walba ku taageerayo kuna garabgelaya Yuhuuddu inay sii cadaadiso dadka Muslimiinta ah. Si kastaba ha noqotee, warka qoraalka ee kasoo baxay ururka Xamaas ayaa lagu yidhi tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, sida weyn ee dowladda dalkaasi ra-iisul wasaaraheeda cusubay uu u yahay nin qiyam leh islamarkaana geesi ah, ra-iisul wasaare Dauk Seri Sabri Yacqub, in uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi: ma ku weydiiya inaad samayso hufnaan iyo daacad marka aad farsameynaysid ama aad sida aad u maamulaysid xiisada iyo xuquuqda dadka reer Falastiin ee halganka ugu jira inay iska xoreeyaan isla markaan iska dulqaadaan gumaystaha Israa'iil, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi: waxaa ila habboon in aad ka samayso arrintaasi cadaalad isla markaana aad hufto, ayuu yidhi. Hanaanka waa inaad u sheegtaa Yuhuuddu inay joojiyaan qabsashada, digdigleynta iyo cadaadiska xasuuqa uu weheliyo. Waxaana uu sheegay in caalamu islaami iyo dunida oo dhan iyo dadka ilbaxa haatan ay fahmeen laba wajiileynta. Si kastaba ha noqotee, ninka u qaabilsan xubnaha, gaar ahaan waaxda Xamaas arrimaha siyaasadda u jaangoysa ee leedahay Cisaad Albarshiiqi ee Xamaas Political Bureau, ayaa waxa uu yidhi tani waxaa weeye geesinimo hogaamiye islaam ah oo usoo banbaxay inuu madaxweynaha isugu yeedhay inuu adduunka ugu awood badan yahay, runta uga sheegay kolka ay timaado waxa uu ka aaminsan yahay leeleelinta la dhibaateynayo dadka reer Falastiin iyo sida dhibka loogu hayo. Dhanka kale, waxaa iyaguna ay ammaaneen war qoraal oo kasoo baxay dalka Venezuela, kaasoo madaxtooyada magaalada Caracas uu kasoo saaray madaxweynaha dalkaas, ninka la yihahdo Nicolas Maduro. Mr Maduro ayaa waxa uu ku ammaanay dadka reer Falastiin inay iska celinayaan cadaadiska, sidoo kalena wuxuu cambaareeyey dhulbalaarsiga, boobka iyo cagajuglaynta ka imaanaya kuwa dhulka qabsada. Waxayna Xamaas ku tilmaantay inay tani soo badinayso dalalka dhiiranaya ee doonaya inay muujiyaan siday uga xun yihiin in dadka reer Falastiin madax lagaga sii taagnaado. Dhanka kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Joe Biden uu ka gabangaabsan doono islamarkaana dib uga haka doono safarkii u qorshaysnaa inuu ku yimaado Israel. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markay sheegeen in dowladdii wadaagga ahayd ay burbur qarka u saaran tahay. Dowladdii awalba taagta darrayd ee loo yaqaanay qeybta wadaagga ah ayaa waxaa keliya ku hadhay 59 xubnood oo aqalka Knesset.
Loo yaqaana Israel looga taliyo, kadib markii xubnihii ugu dambeeyey ka baxsadeen. Ururka loo yaqaano MK uu hogaamiye Ghaida Rinawie Zobi ayaa ku dhawaaqay inay ka baxsatay dowladda kadib markay sheegeen in ay dowladdaasi kusii siqayso kufitaan aada baahsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uusan dooneynin in loo arko in xubnaha kala daatay iyo xisbiyada isdiidan uu qeyb kamid a la jiro, wax macnaana aysan sameynaynin ayaa layidhi. Booqasho hadeerta halkaasi ku gaaro ama uu ku tago. Kuuriyada Waqooyi waxay la daala dhacaysaa xanuunka faafaha daran ee COVID-19 kadib markii ay u muuqatay inay ka hortaagi kari weyday dadkeeda sidii xanuunkaasi la tacaali lahayd. Dalkaasi ma haysto dhammaan agabka loo baahan yahay xanuunka lagula tacaalo, sida aqabka loo yaqaano PPE iyo sidoo kale qalabka kale ee afka lagu duubto iyo weliba waxyaalo kale oo muhiim u ah xanuunka faafaha daran. Hase yeeshee, sida uu qorayo wargeyska keliya dalkaasi ay leedahay ee warbaahinta KCN hoos yimaada ee taageera xubnaha haya talada dalka, ayaa lagu sheegay in lagula tacaali doono habka dhirta iyo weliba sidoo kale waxaa la daawo dhaqameedka oo uu ku jiro shaah, ayay yidhaahdeen, lagu daro geed kuleyl oo ugu horeyso sanjibiishu. Waxay sheegeen in ay taasi ay caawi doonto dadka faafaha daran qaba. Hase yeeshee, dad badan ayaa aaminsan inay taasi ahayn wixii lagu daweyn lahaa xanuunka faafaha daran COVID-19 oo dawo rasmi aan lahayn, balse waxaa la aaminsan yahay in uu wax badan ka tari doono dhirtan ay soo saareen oo ay sheegeen in qaarkood ay noqon doonto dhir dhaqameed iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi cusbo lagu qulqa doono iyo arrimo kale, dhammaantood inay caawi doonto in ugu yaraan qofka dhuunta u furanto, balse aysan ahayn ayaa layidhi arrin wax weyn oo kale ka tari doonta arrimahaasi. Barnaamijkeena Maxaa Xiisalaas waana idiin sheegay in uu leeyahay xiise gaara, xog gaarana ay la socoto. Ha moogaanin haddii ay baydmo, sidoo kalena ha moogaanin wararka kale iyo wacalaha dhinaca dulanseeda iyo qeybta dabcan afraad.